Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinla aada soo dhowaada. Maanta waxaan idin hayaa, waxaa ka dhici doonaan u malaynayaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaa ka dhici Gaalkacyo. Waa xaqiiqada jirta. Waa soo dhawaada barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhici rabaan u malaynayaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine mid lamid ah ayaa ka dhici doona ayaan u malaynayaa, iyadoo la isu adeegsan doono gantaalaha waxgumaada ee qabiilka, qabyaaladda la isu adeegsan doono. Saarafiska, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida aad mar walba ugu soo hormarto inaad salaamto. Aad baan kuu salaamaya Saarafiska, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maasha Allah, guuleyso. Gabar Soomaaliyeed oo qaali ah baa tahay, agtaydana waxaad ka leedahay sharaf iyo karaamo. Waxaan kugu qiimeeyaa oo aad la mid tahay tii hooyaday dhashay oo kale ayaad la mid tahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay, aad iyo aad baan kuu jeclahay. Maasha Allah, soo dhawow. Inta aad ii qabto iyo inka badan waan kuu qabaa. Cumar Muhyadiin Maxamed sidoo kale waan ku salaamayaa. Axmed Xuseen Axmed Xasan Xuseen waan ku salaamayaa. Macalin Shukri, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada, aad iyo aad u soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Runta Sheeg Hana Baqin. Maxamed Faarax Diiriye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. War soo dhowaada, barnaamijka naga sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaan u malaynayaa magaalada layidhaha Xasan Aadan waa ku salaamaya. Yeyka inaag reer Xaaji, Yeyke inaag reer Xaaji, waa ku salaamaya. Barnaamijka sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedu. Muna Cali Khariib waa ku salaamaya. Cusmaan Cali Fifa waa ku salaamaya. Baaruud Yuusuf waa ku salaamayaa. Luul Axmed waa ku salaamayaa. Alma waan salaamaya. Dhammaantiin soo dhowaada barnaamijka sheergareeya. Xasan Dhaadhaa waa ku salaamaya. Niciimo Faarax Shiil waa ku salaamaya. Alma Maxamed Mohamed waa ku salaamaya. Aad u sheergareeya. Waxaan ka baqaynaaba, Saadaam Cabdisamiic Axmed waa ku salaamaya. Waxaan ka baqanaynaaba inay magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo uu ka dhaco dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Maalinba geed bay soo taagneyd, maanta waxay soo taagan tahay. Xuseen Aadan Dhagaxow waa ku salaamaya. Maanta waxay soo istaagtay Indho Qarsho iyo Gaalkacyo. Waa u sacbinaynaa. Xuud maqashay, kuwo kaloo Muqdisho maqashay, indha maxaa lalahay, Indha Cadda maqashay. Baanguud waa ku salaamaya. Welcome to Indha Qarsho iyo Gaalkacyo. Xog baan idinkaga hayaa Muuse Shaani oo sar weyn dhisanaya oo uu ugu magac daray meesha baasha la yidhaha Madxafka Qaranka na xog baan idinkaga hayaa isagana, iyo gaajada ka jirta Somaliland iyo xilligan ninkii mas-uulka ka ahaa, dictatorkii weynaa, inuu sar weyn iska dhisanayo, iska bareejee camal ku soco. Uudi Cali Gurey waa ku salaamaya. Joore Axmed waa ku salaamaya. Aad u sheergaraya. World War Two ayaa ka dhaba ka Jaala Cabdullahi waa ku salaamaya. World War Two ayaa wuxuu ka bilaaban rabaa meesha la yidhaahdo, ii sheeg bal magaceedu noo sheega, maxay ahayd meeshii habaarka qabtay? Waxaa la yidhahdaa Gaalkacyo. Wal aad u sheergaraya, bal aad u sheergaraya. Oday cusub baa saaka soo baxay. Aamina Yare Maxamed waa ku salaamaya. Cabdi Xasan Sahal waa ku salaamaya. Sahre Aadan Mareexaan waa ku salaamaya. Qabiil baad ku darsatay, laakiin magacaaga qabiil ka jar. Sahre Aadan Mareexaan bay tiri. Walaalkay, walaashay, magaca ka yara jar, qabiilka ka yara jar. Aad baa kuu jeclahay, waa ku salaamaya. World War Two, dagaalkii Ukraine iyo meesha la yidhaahdo Ruushka, Sayid Saleemaan waa ku salaamaya, ayaa wuxuu ka dhici rabaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo.
Waxaad sugayseen waay. Macnaha waxaad taqaanaan xadaarad ahaan Gaalkacyo waa maxay? Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo maxay tahay? Waa masiibadii oo cirka laga soo riday. Anaa hadda kuu sheegaa, waa masiibadii oo magaalo ah, waa masiibadii oo dada oo ku dhex nool. Hadda idiin sheegaa, wixii horeba waxay ahaayeen qosol iyo halalac iyo hululuuc bay ahaayeen. Hadday waxay taagan tahay magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo, allow yaa kala guri, allow yaa kala saari, allow yaa qabyaaladda ka qabta, allow maxay noqon doontaa, ilaahu dadka ku badbaadi ayaan anigu taaganahay. Gaalkacyo way isu soo xaydxaydatay. Jenaraal Indho Qarsho gashuu seefta kala baxay. Anigu waa hadlayaa, anigu waxaan ahay geesi qaran. Ciidamada Ruushka guuto la yidhaahdo guutada Soomaalida ayaa naloogu magac daray. Dadkii heerkaa gaarsiiyey ayaan ka mid ahay. Bababababababababa bum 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 bum. Midda u horraysa, Jenaraal Indho Qarshow, waxaan ku leeyahay haddii aad tahay askari Soomaaliyeed oo seertija ah oo magac iyo sharaf iyo karaamo iyo respect ummadda Soomaaliyeed u haya, waxaan ku dhihi lahaa haddii ay noqon weyday ama la ilduufay, adigu tanaasul. Waxaan dhihi lahaa Jenaraal Indho Qarshow, haddaad tahay nin dalkan iyo dadkan wax u soo bartay, maanta xildhibaannimo ha u urdine, inta yaree kuu hartay ciidanka qaranka Soomaaliyeed la soo garab istaag. Midda kalean ku leeyahay Jenaraal Indho Qarshow waxay tahay gubaabada xun ee aad gubaabinayso ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee maanta dalkooda iyo dadkooda difaacaya ee aad leedahay sida aniga la ii galaa la idiin galaa. George, stop, ka istaag. Haddaad tahay nin sharaf leh, sargaal ummadda Soomaaliyeed, rank general wata, dib uga noqo. Xildhibaannimo xabad kuu tari mee. Waxaa tala kuu ah adoo guuto ciidanka qaranka Soomaaliyeeda intaad xero u uudda wixii aad baritay ku shuba. Waa markaa runta kuu sheego. Jenaraal Indho Qarsho warkiisa ila dhegeysta marka hore, kabacdi ayaan faahfaahin ka bixin doonaa. Jenaraalka waxaan leeyahay maanta iyo shalay iyo daraad ma tihid. Askartii waxaa tahay Caliboob ayaa la dhihi jiray, serjito jenaraal ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku leeyahay meesha aad hadda cagacagaynayso sharaf iyo mustaqbal iyo qawaaniin kuuma aha, dib uga istaag. Waa iga talo, warkaagana dhegayso. Waxaan u malaynayaa Jenaraal Indho Qarshow, markii aad saxaafadda hortaagnayd oo aad hadlaysay, warka waad laqlaqaysay, mana aadan garanaynin emotionka aad ku jirto dartiis iyo cadhada ku haysay darteed. Askarinimada iyo cadhada ku haysayna ha israacinin, kala reeb. Markaad hadlaysay, macnaha annagu waa ku dhegaysanaynay, ummadda Soomaaliyeedna waa ku dhegaysanaysay, inta wax garataana waa ku dhegaysanaysay. Hadalkaaga cadhaa ka muuqatay. Qoftuna inay cadhaysan tahay inay hadasho maaha, because qoftu hadday cadhaysan tahay hadalku waa ka mamnuuc iyo inaad saxaafadda soo hor istaagto. Hadalkaaga dhegayso, dib uga noqo, ka qoomamee, ka shallaay, dib uga istaag. Ha marin meeshay jenaraaladii hore mareen ee maanta ku ceebaysan dalka iyo dibadda gudahooda, ku bahdilan dalka iyo gudaha dalka iyo dibaddiisa, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Indha Qarsho waxaan leeyahay horta warkaaga dhegayso. Listen to yourself, listen to yourself. Haddaad maqlayso waay, haddii kala gaarsiiya, idinku u geeya. He must listen himself. Darajada aad sheeganaysa iyo rankiga aad sheeganayso iyo sida maanta aad u hadashay iyo kuwa adiga kaa yaryar ee maanta ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ama jenaraal ha ahaadaan ama askar ha ahaadaan, qaabka aad ula hadashay, it is totally wrong, totally ba wrong. Arrin cajiib ah oo ila soo gudboonaatay means you are general, you are soldier, you are not xildhibaan. Xabad ha ku falin. Arrin cajiiba yay kula noqonin ama yaysan wax weyn kula noqonin inaad xildhibaan noqoto. Waad ka sharaf iyo karaamo badan tahay, laakiin hadda dhulka isu wadaa, hadda ayay mid cajiiba kugu dhici kartaa, weli kuguma dhicin. Ku soco.
Soomaalida inteeda badan waa ku taqaanaa, sax, truth. Aad iyo aad anay ku qaana xataa, laakiin waxa aad soo qabatay oo dalkan iyo dadkaan u soo qabatay, maanta ma inaad dib intaad ugu noqoto aad candhuuftaadii dib u cuntaa? Ma inaad inta saxaro dhigto aad dib u jeesatood ku noqotood cuntaa? Maya, maaha. Ku soco.
Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in maamulka Galmudug uu ii diiday kursigii reerkayga ugu maamusay ee la yidhahdo Hoob 20.
Maamulka Galmudug, Qoorqoor, maamulka Galmudug iyo Qoorqoor, adiga oo colaad u haya ha hor istaagin sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed baa waxay ka weyn tahay Galmudug oo dhan inay dunto. Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka weyn Qoorqoor iyo colaadda aad adigu u qaaday oo aad isu haysaan. Marka aan ku leeyahay xanaaqaaga dib u fiiri, dib ugu noqo, waa talo. Nacaybka Qoorqoor aad u qabto, niyow, xagga iska dhig. Jenaraal ummadda Soomaaliyeed baa tahay, welina waa hadli kartaa oo naf waa kugu jirtaa, xoogna waa leedahay. Go back to your work, shaqadaada u noqo, ciidanka qaranka Soomaaliyeed dhexda ka istaag, dalka iyo dadka difaac, Qoorqoorka laftirkiisa iyo kuwa tuugada ah ka difaac dalka dadka. Anaa hadda runta kuu sheegaayo. Ku soco, qabiilada Soomaaliyeedna ha isku dirin.
Waxay igu noqotay runtii arrintaas arrin fajaca bay Maxaa yeelay, nin intaasoo sano u shaqaynayay qarankiisa usu shaqaynayay, bilo badan lagu abaalmariyey, wax muuqdo u qabtay, in la yidhaahdo ma astaahishid, sababta waxa weeye anuu kuma jecli, yani in la yidhahdo
War sheergalaya Dalka iyo dadka inaad difaacda bidlada badan baad ku soo qaadatay, garaado badan baad ku qaadatay, sax, laakiin challenge ninkaala dhexeeya ama xifaaltan ninkaala dhexeeya, hal mar oo lagu abaalmarin waayey, in aad ummadda Soomaaliyeed intaad soo hor istaagto aad qaranka Soomaaliyeed jiraaxayso oo aad ciidanka qaranka Soomaaliyeed farriin qaldal u tilmaamto, ka waantow. Ku soco, General. We have still respect. We don't call you names. Still we are not calling you names, but the end of the day, don't cause we must call you a names, and we will do.
Kursiga ma astaahishid marka anugu kuma jecli. Marka waxaa isweydiin leh, yaa waay qofka lagu abaalmarinaa? Ma waxaa la rabaa in la dhiso oo la abaalmariyo oo shaqadii qaranka la siiyo midaa weligii waxba u qaban?
Waan gartay. Yaa la siinayaa oo lagu abaalmarinayaa Soomaaliya? Adiga keligaa maaha. You are too old to be a governor, to be a xildhibaan. You are too old. Middaa tirada ku dar. Aniga haddaan la igu abaalmarin, yaa lagu abaalmarinayaa? Kibirka iyo qabka iyo waxa kugu jira waa waxa Soomaali meeshaa dhigay. Abaalmarin lagu siiye iska dhaafay, in maxkamad lagu soo taago waay, sababtoo ah qarankii Soomaaliyeed waxaad ka mid tahay raggii meesha uu maanta yaala dhigay. In badan baan maqlay Indho Qarshaad madaafiic ku garaacay, artillery, Muqdisho, Hargeysa, Burco, meel walba. Saasay tahaa lagu abaalmariyey, abaalmarin lagu siiyey. Maanta inaad haddana isla soo taagto, inaad maanta haddana isla soo hortaagto oo aad aniga ila soo hor istaagto oo aad shacabka Soomaaliyeed la soo hor istaagto, waxaa lagu abaalmarinayaa dad aan dalkan iyo dadkan waxba u qaban. You start one day you were zero. Waxaa jirtay maalin aad ahayd zero, maalin aan lagu aqoonin, maalin aad start garaynaysay inaad wax noqoto. Inaad maanta tiraahdo kursiga aniga la ii diiday yaa lagu abaalmarinayaa, inaad tiraahdo waa wrong.
Khalad, dib uga noqo. Haddii adigu kursiga aad weyday, wiil gabadh iyo wiil iyo gabadh kale oo Soomaaliyeed ayaa kusoo baxaya, wiil ama gabadh Soomaaliyeed ayaa kusoo baxaya. Iyagaa historyga gelaya, iyagaa magac yeelanaya. Inaad adigu aniga, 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 we don't wanna. Hadalladaada u fiirso. Anigu waxaan ka hadlayo waa un xaqiiqada. Marka adigu aad meediyaha soo istaagto ayaan anigu ku haystaa, laakiin adoo gurigaagii iska fadhiya oo islaantaadii carruurtaadii la jooga oo canjeerada laguu dubayo oo aabba lagu leeyahay, anigu kuma qabsaayo. Laakiin adiga marka aad meediyaha timaado oo aad hadasho, I will speak, sababtoo ah I have free speech. I am xildhibaanka shacabka Soomaaliya. Waa hadlayaa. Markaad hadasho waa hadlayaa. Sax iyo qalad waxaad ku hadashana hal xaba naxli kaama gelaayo aniga, hal xaba kaama qaldayo. Haddaad sax geliso, saxdan kuu qabanaya. Haddaad qalad geliso, qaladkan kuu saaraya, waana kugu xukumaya, waan ku judge garaynaya. I am the court. Ku soco.
Oo mataqaanaa qaranka inuu lugooyo mooye aan weligiis waxba u qaban, ka shaqeeyeen xulux iyo dad isku dir.
How did you know? Meeshaan waxaa ka soo baxaysa haddana. Sidee baad ku ogaatay inuu qofkaasi qof soo bixi doono, kursigaa fadhiisan doona, inuu noqonayo qof qarandumisa, qof ummadda Soomaaliyeed dib u dhigaaya, qof shisheeye kalkaala, qof dhibaato wada, qof ummaddan dhibaateeyey? How will you going to prove to me? Tell me why. And adiga waa lagu yaqaanaa, Generaal Shaqarshaa tahay, magacaad leedahay. Inta kale waxaa u taqaanaa xasharaad xaydh meel fadhida, doqomo, fulay ayaad u taqaanaa. Waa sida uu noo sheegaya generaalka. Ku soco, generaal. Daadah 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 daadah. Aniga maalintaad bannaanka soo dhigta, anigaa kugu dhegaa, runtaa kuu sheegaa, haddaa kuu sheegaa. Laakiin inta aad xaraysan tahay, dembigaaga la xaraysan tahay, waxa anigu aan ogahay ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn aad la xaraysan tahay ood gudaha kula jirto, waan kuu sabrayaa. Laakiin haddaad bannaanka timaado, I will speak. Adiga bannaanka soo bixin.
Xaguu socon doonaa?
Halkaa istaaji, jifo. Adigoo generaal ah, adigoo bilada lagu siiyey, lagugu siiyey Soomaalinimo, inaad maanta jifo ka hadasho, that's useless stupidness, xoolanimo, qabyaalad. Adoo generaal ah inaad qabyaalad futada la gasho oo aad reer ka hadasho, maskabkaaga mabay ahaynba, sababtoo ah rankiga aad wadato, derajada aad wadato ee generaalka ah, qabiil kuma gaarsiin, reerna kuma gaarsiin, qaran Soomaaliyeed baa ku gaarsiiyey. Bullshit, you will forget that. Anna inaad ila hadal rabtaa wax ii sheegto. Ku soco, ku soco. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Dayr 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 dheeg, waan ku salaamaya. Ku soco. Annaga we don't have a qabiil, we don't want a qabiil, we don't want a yalow yalow. Waxaan kuu sheegaabaa waxay tahay, general, horaan waxaan u yidhi the prime minister become a slave. Haddana waxaan idhi the prime minister become a beggar. Hadda waxaan leeyahay general become tribalism, ha qabyaaladiiste. Ku soco, generale. Bataq bataq, belelaq belelaq. Waxaa ku jira buu yidhi madaxtooyada Soomaaliya video inay libaaxyadii Afrika soo celiyeen. Haye, ku soco, wax noo sheeg, waxaanan ogeyn noo sheeg. Haye.
Oo maxaan ku irahdaa, markaas lasoo doorto waxay ilowsan yihiin, laakiin shacbiga Soomaaliyeed oo arki doono libaaxa Afrika raggii dhaliyey, magaca u yeelay, sharaf u yeelay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda maanta jirta say u qiimeynayso, ama dowlad gobol ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto, federaalka ha noqoto, qiimaheedu waxa weeye inayna qiimeyn dadkii dalkan usoo halgamay, ka soo shaqeeyey, sharaf iyo qiimo u keenay. Waxaan u malaynayaa shacbiga Soomaaliyeed badankiisu inay arkeen.
Indhaqarshow, taa been baad ku sheegtay. Dalka iyo dadka waa loo soo halgamay, waa loo soo dhintay. SYL to Maxamed Siyaad Barre ilaa adiga jarara lagaa dhigo. Kow, number one, waxaad ka tahay raggii dumiyey dalka Soomaaliya. Kow, waxaad ka tahay dadkii ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda dib ugu celiyey. Kow, waxaad ka tahay raggii magaalooyinka dalka Soomaaliya garaacay, madaafiicda ku garaacay, diyaaradahoodii ku garaacay, ciidankoodii ku weeraray. Genaraal Indhaqarsho, Hiiroonnimada aad maanta ii sheeganayso oo aad wax ku raadinayso, weeris Hargeysa? Adiga dartaabay diinta uga baxeen. Adiga dartaa ayay diintaba uga baxeenba. Aaway Burco? Adiga dartaabay maanta waxay ugu jirtaa Muuse Shaani oo adiga askari ku ahaa gacantiisa. Dadkeeda loo dulmaya, xaqeeda loo baabiinaya, dadka loo rafaadinaya. Aaway Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Adiga dartaabay waxay gacmaha ugu jiraan Siciid Balballaan iyo Muuse Hindiraab. Meesha aad bahasha dhigtay odgeysa, dowladdii adiga ku gaarsiisay sharafta iyo karaamada ee 21 sannadood adiga kaa dhigtay genaraal magac leh, aqoonka ka dhisan, ciidannimo ka dhisan, meel walba ka dhisan, adiga kaa dhigtay, ayaad qori u soo qaadatay, ayaad qabiil dib ugu celisay. Ayay maanta waxay muraysaa xaarka ka guray. Markaasaad hiiroonnimo sheeganaysaa. Still maantaad waxaad gubaabinaysaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee silaca iyo rafaadka iyo jihaadka lagu soo dhisay in aad maskaxdooda poison geliso oo aad maskaxda ka poison garayso. Ku soco. Waxaanoo kale aniga ma dul qaato.
In maanta ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine ka dagaalamaya, batalinada ugu horeeya in lagu magacaabo batalin Somali Battalion in la yiraahdo Somali Battalion.
Darajada intaa la eg ee Soomaaliya gaadhay yaa cunay? Indha Qarsho iyo saraakiishii la mid ahayd baal sida liinta u miirtay. Markaasay 30 sano oo waxay noolaayeen xaqdarro ah oo anaa xoog la ah oo sharaf laawanimo ah oo jenaraal laawanimo ah oo dadnimo laawanimo ah oo ay ummadda Soomaaliyeed dhulka ku garaacayeen, madaafiicna la dhacayeen. Ku soco.
Annagaa keenay sharaftaasi, qiimayntaas ummadda Soomaaliya usoo hoynay.
Ahey, adaa keenay, laakiin adaa cunay.
Annagaa keenay, annagaa u dhalinay ummadda Soomaaliya sharaf iyo qiimayn lagu soo celiyo. Marka hana inkirnina, hana inkirnina. Markaadna inkirtaan, waxaa abuuraysaan in ciidanka dalka Soomaaliya uusan dalkiisa difaacin. Waxaa abuuraysaan in ummadda Soomaaliya dhallinyaradeedu inayna dalka noqon patriotic, inaysan noqon wadaniyin.
Okay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, adigu haddaad xanaaqdo, waa inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhan xanaaqaan, hubka la baxsadaan, qabiilka galaan, dadka baabi'iyaan. Waa haddaa adigu kursi weydo. Ina Qarshow, saas waa de. Wuxuu noo sheegaa in ciidanka qaranka Soomaaliyeed hadduu isagu xanaaqo ay dhammaantood cadhoodaan, hubkana la fakadaan ayuu noo sheegayaa oo ciidanka u sheegayaa. Ku soco.
Inaysan noqon. Marka qofku markuu u jeedo inuusan mustaqbalba ku lahayn dalka oo cadaalad darro lagu maamulayo, haddee waxay khasab ku tahay inuusan dan ka gelin qaranka Soomaaliya.
Waa maxay cadaalad darro? Every time, everywhere, every how, every corner waxaad maqashaa cadaalad darro. Axmed Madoobaa kuu sheegaa, Siciid Cabdulaahi Balbalaaraa kuu sheegaa, Muuse Shaaniyaa kuu sheegaa, 12-ka Hotel Jaxiimaa kuu sheegaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa kuu sheegaya, Xuudaa kuu sheegaya, the last one oo kanahaa kuu sheegaya. Cadaalad darro xagee ka timid? Kow, isaga ka timid. Generaal Indhaqarshay ka timid. Maalintuu Hargeysa madaafiicda ku garaacayay, I was in Hargeysa. Maalintuu Muqdisho ku garaacayana, same, I was in Muqdisho. Yowmina haadaana waa noolahay.
Aawi cadaaladdu hadda sheegaya isaga xaggee ka martay? Muxuu u samayn waayey? 30 sannadood ummadda Soomaaliyeed leynayay oo uu meel saa u jiifay oo tubba ku socotay, jenaraalnimo uu wax ku cuno oo baad wax ku cuno. Maanta haddii la yidhaa, "Adeer, waad yara weynaatee, bal relax garee, let us see the other side of the people," maxaa keenay qaaqda iyo qaylada? Ma waxaa rabtaa adiga adoo talihaaya inaad kursi lee ku fadhido? Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, 21 sano uu xil hayay. 21-da sane ee uu xilka hayay ninkaa xilka waa la hayay. 30 sano ku dar, 50 years, 50 years ayuu xukun hayaa. Jenaraal Indhaqarsho 51 sannadood ayuu xil hayaa. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barrena 21 sannadood buu hayay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu ugaga hor yimid xilligaad ku dheeraatay, kursigaad ku dheeraatay, waa sugi la'nahay, dhimashadaadaan sugi la'nahay. Isagaa hadda wuxuu fadhiyaa 51 years, 51 sannadood ayuu xil hayaa oo ummadda Soomaaliyeed maamulaya. Maantana cadaaladuu raadiyaha. Halkaa ha kaa gasho cadaaladdu, Ilaahay baan kaa baryay, oo qoray laba gees laha kugu noqoto. Cadaalad ke taq baraati hadal soco.
Wadankan qarankani maxaa ku helaya? Maxaa ka helaya waddan qaray haddaan xuquuqdayda ka helayn? Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacbiga.
Wuxuu yidhi, maxaa haddaanan aniga xuquuqdayda helaynin, maxaan qarankan iyo dalkan iyo dadkan aan lagu dhimanayaa? Gwen wee goorma xaggee ayaa ugu dhimatay? 77-kii Etoobiya iyo Soomaaliya. From there waxay ka soo bilowday. Cadow ummadda Soomaaliyeed baad ahayd, cadowga shacabka Soomaaliyeed baad ahayd, kuwa halgaadaha ummadda Soomaaliyeed baad ahayd, kuwa dadkooda baabi'iyey baad ahayd, 30 sano kuwa dhiigga shacabka Soomaaliyeed cabayaad ahayd. Waanu iska kiin respect garaynaynaa moogiye, oo waxaanu isleenahay war cid walba ha ku dheginayna un baanu isleenahay maahane, waxba idinma qarsana. Mid walibana maalin buu ballaan keenayaa dacar nabad iyo nololna sidii gorgorkiibuu inta ku soo degu kor la kacayaa. Dhaad arkaay soco. Horta ma iga hubtaan ninku Indho Qarsho ma yahay? Ma iga hubtaan? Waad hubtaan baan u malanaya. Ku soco marka.
Waxaan rabaa inaan shacbi weynaha Soomaaliyeed ee daafaha dibaddiisa jooga, khaasaan kuwa reer Galmudug ee dalkooda jecel oo ummadooda jecel, inay ka fakaraan: war dalka iyagu masaasaan ku fiirsanaynaa dalka yaga? Masaasaa rabtaan in lagula ku maamulo? Masaas inaanan horumar ku gaarayn waa xaqiiqa. Waxaad ka dhexashaama waa dagaal iyo colaad ile wanaag ka dhexlimaysaan maamul noocaas. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi rabaa inaan idhaahdo: war anigoo aad wada taqaaniin oo ah aabbihii xoog dalka Soomaaliyeed, isku aaminsan inaan ahay aabbihii xoog dalka Soomaaliyeed kii hore iyo kan hadda jiraba, markii saas aniga la ila dhaqmo, maxaad malaynaysaan idinka in laydinla dhaqmi doono? Marka nin kastoo ciidanka xoog dowlad ku jiro, sarkaal ama askari ah, waa inuu ka fekeraa: war waxaan daafacaya resultaadkeedu maxay tahay?
Okay, halkaa noo dhiga marka. Baashu waaba taaba. Adiga haddaad xanaaqdo, asaasihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed baad ahayd oo aad noo sheegaysaa. Wuxuu hadda caddeeyey inaan idiin sheegayey 51 sannadood ayuu xil hayaa. Maanta ciidankii xilligaas uu ka tirsanaa iyo dowladdii iyo ciidankii uu dhisay oo uu inoo sheegayo isagaa dib u cunay. Wuxuu noqday filowgii barnaamijkan. Waxaan idiin sheegay, qofta hadday inta saxaro dhigto saxarooto, ay inta kala wareeg tiraahdo, ay haddana cunis ku bilowda, ka waran intay ka keentay, ay intay iska xaraysa, ka waran wixii aad sheegaysay, aabbihii ciidanka Soomaaliyeed aad sheeganaysa? Maanta 2021 ayaa waxaa noo sheegaysaa aan burburino because li'annahu anaa kursi waayey, li'annahu anaa ninka la yidhaahdo bahalkii Qoorqoor colla ah. Intaas waa wuxuu noo sheegay. Suldaanka Soomaalida xorta ah, xor ma tiida, gumaysiga ku jirta aabbaha iyo qabiilku dhalaws.
Dhegayso, waxaan sheegaya ma beena?
Maxaa ilaalinaya? Maxaa ku dhimanaya gaajada iyo haraadka iyo dhibaatada asan qabo? Maxaa u dhimanaya? Sababta u dhimanaya maxay tahay? Waa inuu qof walba isweydiiyaa oo uusan u dhiman bilaa micno. Waa inuu micno u dhintaa, waa inuu micno u luga beelaa, waa inuu dareemaa inaynu suurtagelayn saasay wax ku socdaan. Saas markay wax ku socdaan, cidna qarshe kaliya lagu sameeyo, qof kastaa lagu samaynaya oo dalka u danqanaya oo dalkan difaacaya baa lagu samaynaya. Suurtagal maaha marka inay aqbashaan. Waxaa idinka codsan inay ka dhidhisaan, ina aqbalin, inayna aqbalin baan idinka dhidhinaya, inayna aqbalin wax noocaas inaan ku sameeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabweynaha reer Galmudug, maxaan ku aan ogahay taariikhiyan inay yihiin shacbi geesiyiina, wadaniyiina, jecel dalkooda. Waa laydin marar habaabinayaa ee marar habaabinta iska ilaaliya. Waa laydin luminayaa ee in la lumiyana ha ogolaanina.
Yaa wax maran habaabinaya marka? Yaa mara habaabinaya marka? Genaraal, ciidanka ha marin habaabinin adigu. Genaraal, adigu haddaad nin ishaysaan, ummadda Soomaaliyeed waxba ha u sheegin kale, ninkaas ataagaree. Genaraal baa tahay, waxaad awooddaa inaad isaga dhanba weerartaba. Ma ahan inaad ummadda Soomaaliyeed aad jel aad geliso wareer iyo qararac inaad dhex geliso. Ma aha inaad ummadda Soomaaliyeed adigu dan aad ka dhex weyday nin iyo maamul goboleed aad ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhan aad tidhaahdo cadaalad darraa laydinku hayaa. Maaha in aad meesha madaxtooyada dalka Soomaaliya aad lugaha la tagto. Madaxtooyada dalka Soomaaliya isma haysaan, madaxweynaha isma haysaan. Madaxweynuhu doorasho ma hayo, madaxweynuhu doorasho ma hayo. Ra'iisul Wasaare Buubuubo wuxuu idiin sheegay oo idin yidhi: "War gadaashayda waxba ha ka raadinina, Farmaajo waxba ha ka raadinina, dowladda Soomaaliya waxba ha ka raadinina." La xisaabtan maamul goboleedka iyo Ra'iisul Wasaare Buubuubo iyo guddiga doorashooyinka iyo meesha ay cadaalad darradu dhabatay oy buuxsantay. La xisaabtan. Ma ahan inaad ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku meeraysato. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ma doorashay hayaan? Maxaad u siyaasadaynaysaa? Maxaad u soo dhex gelinaysaa? What is not their business, what is not their work. Maxaad u soo dhex gelinaysaa? Ma shaqay ku leeyihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed doorashada dalka Soomaaliya? Ii sheega, maxaad ciidanka qaranka Soomaaliyeed ugu rafanaysaa? Haddaa adigu askari ahayd oo aad maanta shaatiga rabto iska beddesho oo aad 5 sano ama 6 sano kale aad rabto inaad shaati kale oo shibliyaana aad ku fadhido, adeera wadaa danahaaga qabso, raadso, cidna kuma haysato. Laakiin annaga iyo ciidankayaga iyo qarankayaga ha ku meeraysan. Doorashada guddiga doorashada ee odagan aalkuliistaha ee dhaandhaanka ah uu haayo ka raadiya, ra'iisul wasaaraha ka raadiya, maamulka doorashooyinka ka raadiya, maamul goboleedada ka raadiya. Not our government, not our president. Ha ka raadinina. Haddaa adigu Qoorqoor aad isku dhegan tihiin oo aad xalay isdhaafteen oo warqad meel lagu soo dhejiyey aad adigu iska weyday, adeerow, meeqaa rag iska waayey warqad meel lagu soo dhejiyey? Meeqaa rag iska waayey? Adigu haddaad iska weyday in aad maanta qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed aad cagaha saarato, salsaloolato, oo aad ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee aanu ognahay silaca iyo rafaadka iyo dhibka laga soo maray in la soo dhiso ama la soo celiyo aad soo faragashato, aniga dee agtayda waxaad ka tahay dead body, qof dhintay baad ka tahay. Radius runtaan kuu sheegaya, ama ka xanaaq ama ku farax ama igu nac ama igu jeclow, that's your problem. Yaa jecelba? Wax jecel bun jiraan. Runtaan ka hadlaya, sababtoo xaqiiqadan sheegaya. Qofta runta ka hadasha ama xaqiiqada ka hadashana, nobody will laugh. Qof jecel ma jirto. Anaa naftayda halis ku jirta inaan runta sheego in la ii dilaa ku dhow. Adiga waxaan kuu sheegaa marka, aniga dowladdaas iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ha iga aadin. Runta iyo xaqiiqada abbaar, Qoorqoor abbaar, Gaalkacyo abbaar. Waxa doorashada kuu haya reerka adigu aad ka dhalashaday, aad adigu ka dhalatay, doorashada u haya aad hanugu meeraysan.
Annagu waxba kaama hayno. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedaa nala dhahaa doorasho qof iyo cod ahaan rabnay, waa naloo diiday. Bahal xaaraanaa la doortay. Afarta maamul goboleed iyo afarta baylajiyo weydii, ask them. Madaxweynaha iyaga waxaana la yidhi doorasho ma qaban kartid, waana boobaysaa. Waa ka qabanay. Jaalla madaxweyne, xagga noo fadhiisaan ku nidhaa, ha la gaaro, hana qabqabsanina. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waanu u sheegno, waxaanu ku nidhi ha faragelinina, waxba ha ku falina. Maxaa nagu haysataan? Sharaftu ha idinka dhacdee, maxaa nagu haysataan? Maxaan idinka rabnaa? Maxaa naga rabtaan? Maxaad noogu dhegantihiin? Doorashadan xaaraanta eed ka cabaadaysaan waataad annaga shacabka Soomaaliyeed noo diideen. War xalaal aan qaadanno oo annagu aanu wax dooranna, waa noo diideen. Nacaladii ha idinku dhacdeen. Madaxweynaha xaqiisii baad waxaad tidhahdeen doorasho ma qabanaysid, waa laydinka oggolaaday. Nacaladii ha idinku dhacdeen. Welina farahaad kula jirtaan madaxweynaha. Madaxweynaha waa waalateen, iimaankaad beesheen. Iimaanka Ilaahay ka qaado, runta iyo xaqana Allah idin tuso, runta Allah idin tuso. Wasaq yahay tuugta ah, Ilaahay ka furatay, daalimiinta ah, sharta ah, shayaadiinta ah, naclatallah calaa suurag, suuraddiinna naclada ha ku dhacdo. In allaa yaala iyo inta ummaddaa Soomaaliyeed doorasho dadban u raadisay, maantana cabaadaysa, maantana qaylinaysa. Disaster. Runtaa kuu sheegaya aniga, waxaan kuu sheegayaa, my friend, bahashaan weli ma bilaabanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weli ma bilaabanin. Gaalkacyo bahashu soo kuma dhinna, soo kuma dhinna. Waa arkaynaa, waa arkaynaa, balse u dhacdo waa arkaynaa. Ilaahay hadduu cadaab dunida keenay ama magaalo cadaaba uu dunida keenay, Gaalkacyo waayo. Ogow middaas. Ta ka dhacdana fiiri adiga, ta ka dhacda adigu fiiri. Maanta iyo beritooda fiirsada, ta ka dhacda fiirsada. Ma qoslaan, ma naxaan, islaamnimo ma yaqaanaan, dowladnimo ma yaqaanaan, indha degan ma yaqaanaan, hadal degan ma yaqaanaan. Wax allaale iyo waxay yaqaanaan ma leh. Waa maxaan laqaa, maxaan cunaa, maxaan dilaa, maxaan dhacaa, maxaan wasaa, bes. Soo Gaalkacyo maaha baashu. Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Ninkii wuxuu yidhi hadday rag rabtaa. Ninkii gabadha shukaansaday, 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 aakhirkii ay ogolaatay een waxna isku haynin ee yidhi hadday rag rabtaa. Baasha in la hadlo oo gabadha wax la weydiiyo oo la shukaamiyo oo wax weynba mabay ahaynba, laakiin markay ogolaato ninkii wax ka qaadi lahaayaa la rabaa. Hortaa kuu sheegaa, hadday rag rabtaa. Gaalkacyo bahashu sooma marayso, sow Gaalkacyo ma joogto, saakaba sooma fadhido. Haddaba Cabdikariin Guuleedaan maqlaayo cabaaday oo la yidhi war iska soco, kuraasta gabdhaha iskale, kuraasta gabdhuhu iska leeyihiin. Odaygaana wuxuu ka qaylinayaa laba gabdhood oo kursiga kuraasta uu rabo mid ka mid ah iskale la rabo, xaqule iyadu ayuu ka qaylinaya. Generaal baan ahay, waxaan raadinayaa cadaalad, cadaalad baan rabaa. Cadaalad darruu rabaa isaga, cadaalad darruu rabaa. Waa la salaamaya. Barnaamijka Muuse Shaani caawa soo qaadanaynaa isagoo dhammaystiran. Gaajo iyo guri dhiso aday ku taala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.